Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaad u jeedaa qabriga Cubayda bin Alxaarith bin Almutalib oo ka mid ahaa 14kii shahiid ee maalinta Beder. Nebigu isagoo dhaawac ah ayuu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku dhintay tuulo halkan ku ooli jirtay oo la oran jiray Asafraa'u, markaasuu halkan ku duugay sala Allahu calayhi wasalam. Cubayda waa ina adeerka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Asafraana waxay u jirtaa Beder 40 kilomitr. Cabdimanaaf wuxuu dhalay afar wiil oo kala ahaa Haashim iyo Almutalib iyo Nowfal iyo Cabdushams. Saddex waa isku hooyo, Haashim iyo Almutalib iyo Cabdushams waa isku hooyo, Nowfalna hooyo kalaa dhashay. Almutalib wuxuu ku duugan yahay Yaman, deegaanka la yiraahdo ama degmada la yiraahdo Radmaan, wuxuuna uga duugan yahay alkhayma alxayma addaakhiliya, wuxuuna ku kor duugan yahay buur dhaladeed qalcad ku taala oo la yiraahdo Xisnu Bani Annamri, oo nin saaxiibkiisa oo Yamani ah oo madaxda Yaman ka mid ahaa uu lahaa. Oo waxaa gaabayaagu yiri: qabrun biradmaana wa qabrun bisalmaana wa qabrun cinda ghazaatin wa meytun maata qariiban min aali Xajuuni fi sharqi albuniyaati. Oo waxaa ku duugan Radmaan Almutalib, Salmaan oo ka mid ah qeyb Almadaa'in ee Ciraaq, caasimadii Furuska, waxaa ku duugan Nowfal. Ghazana waxaa ku duugan Haashim. Alxujuun Almucallaadna waxaa ku duugan Cabdushams. Ammaantooda wuxuu gabayaagu ka yiri: yaa ayuha arajulu almuxilu raxlahu, halaa nazalta biaali Cabdi Manaafin alaakhiduuna alcahda min aafaaqiha waalraaxiluuna lirixlati aliilaafi waalraa'ishuuna walaysa yuujadu raa'ishun waalqaa'iluuna halumma liladyaafi waalkhaalituuna ghaniyuhum bifaqiirihim xataa yasiira ghaniyuhum kalkafaafi. Oo ah nin yahow musaafirka ah oo alaabtiisa ratiga ka soo dejinayo, waana Maka, maad ku degatid reer Aali Cabdimanaaf, waana kuwa heshiisyada adduunka la soo galay una safra safarka heshiisyada lagu galay oo la caadaystay, waana kuwa dadka biyaha waraabiya iyadoo uusan waraabiye jirin, waana kuwa yidhaahda kaalaya aan martida u tagne, waana kuwa hodankooda iyo saboolkooda isku dheeha ilaa uu hodankoodu sida midka in ku filan haysta oo kale noqdo. Marka intaasaaba ammaan ugu filan Maka Mukarama siday madaxdeeda uga ahaayeen iyo deeqsinimadooda. Almutalib waxaa ninka soo koriyey Cabdulmutalib, awoowaha Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Oo Cabdulmutalib wuxuu ka mid ahaa ragga riwaayad